Dowladda Itoobiya ayaa qaaday tallaabo kale oo uga sii daraysa xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya, iyadoo lasoo sheegayo in ciidamo fara badan oo gaashaaman ay ku daabulayso xadka ay la wadaagto Soomaaliya, xilli ay meel xasaasi ah marayso xiisadda labada dal. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo maalmo ka hor dowladda Soomaaliya ay Masar la saxiixatay heshiis militari, kaas oo 10,000 oo askari oo Masaari ah lagu geynayo gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb noqon doona howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya, kaasoo dhowaan bedeli doona howlgalka ATMIS ee xilliga gabagaba ah kusii siqaya. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, maadaama ay ku kacday xadgudub ka dhan ah qarannimadeeda, beddelkeedana ay gelayaan ciidanka dowladda Masar. Dhaqdhaqaaqa cusub ee ciidanka Itoobiya ayaa uga sii dari kara xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya, taasoo salka ku haysa is-afgaradkii Somaliland ee dhinaca badda oo Itoobiya lagu siinayay ogolaansho ay ku soo gaarto biyaha Soomaaliya. Is-afgaradkaasi oo ay si weyn uga carootay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu meel xun gaarsiiyey cilaaqaadkii Itoobiya ay la lahayd Soomaaliya, iyada oo labada dhinac ay si weyn usii kala fogaadeen. Iskudayo lagu doonayo in xal looga gaaro xiisadda labada dal ayaan ilaa iyo hadda wax midho ah ka soo bixin, iyadoo Turkiga uu laba jeer Ankara isugu geeyey wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasoo wax natiijo aan laga gaarin kulamadooda. Labada dal ayaa mar kale u ballansan wejiga saddexaad ee wadahadallada uu Turkiga garwadeenka ka yahay, mana muuqato isbeddel xal looga gaari karo xiisadda, iyada oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay xiisadda gaarsiiyeen meel xasaasi ah oo walaac xooggan abuurtay. Sidoo kale, dowladda Itoobiya ayaa saraakiishii ugu sarraysay ee ciidamada dalkeeda waxa ay soo dejisay magaalada Jigjiga oo ah ismaamulka Soomaalida Itoobiya, iyagoo ka howlgeli doona xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya si ay cadaadis u saaraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka militariga Itoobiya, Birhanu Jula, oo ka hadlayey magaalada Jigjiga islamarkaana ka mid ahaa saraakiishii Itoobiyaanka ahaa ee soo gaaray Jigjiga, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay burburtay, siduu hadalka u yidhi, kadib markii ay gashay dagaalkii 1977-kii, kaasoo dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowlado ajnebi ah ay xilligaasi Soomaaliya dagaalka geliyeen oo aysan kadibna wax u tarin, waa sida uu hadalku sheegay. Jula ayaa isa siinaya guusha dagaalkaasi, iyadoo la xusuusto in dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay cagta marisay dhammaan fariisimihii ciidamada Itoobiya, islamarkaana ay guulo waaweyn ka gaartay dagaalkaasi. Laakiin taa beddelkeeda qaranjabkii Soomaaliya ku dhacay jabhadihii ay soo hubaysay Itoobiya ayuu guul ka dhiganayaa, kaas oo uu u arko inay tahay mid ka dhalatay dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya, guushana ay lahayd dowladda Itoobiya, maadaama dowladdii xoogganeed ee Soomaaliya ay meesha ka baxday. Laakiin waaqica dhabta ee dagaalkaasi waxa uu ahaa in Soomaaliya ay ku gacan sarraysay, taa beddelkeedana gudaha Soomaaliya siyaasado isdiidan oo ka dilaacay oo jabhado isku beddelay ay keentay in awooddii dowladdii dhexe ay meesha ka baxdo. Itoobiya ayaa mar kale baqdangelin iyada oo samaynaysa waxa ay tiri: taliska ciidanka Itoobiya ee aagga bari waxaa loo sameeyey inay burburiyaan damaca dhulballaarsi ee Siyaad Barre ee xilligaasi. Laakiin mar kale Soomaaliya waxay hadda u muuqataa in ay dhabbihii hore marayso, taas oo 30 sano oo soo kabasho ah ay u muuqan doonto in ay noqoto hal bacaad lagu lisay haddii aanay Soomaaliya ka waantoobin, sida uu taliyaha ugu sarreeya ciidamada Itoobiya hadalkiisa loo dhadhansanayay. Jula ayaa hadda sheegaya in mar kale ay fafaalahaasi ay muuqdaan oo ay dowlado kale gadaal ka riixayaan, isaga oo xidhiidhiyey dagaalkii 1977-kii iyo iskaashiga cusub ee Soomaaliya iyo Masar, kaasoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii heshiis milatari ay la saxiixtay dhiggeeda Masar uu walaac xoogan galay dowladda Itoobiya uu khilaaf dhinaca webiga Niil kala dhexeeyo dowladda Masar. Itoobiya ayaa wadna xanuun ka qaaday heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo Masar, kaas oo dowladda Itoobiya ay walaac xoogan ka muujisay, islamarkaana ay u fasiratay in ciidanka Masar ka socda ee imaanaya Soomaaliya uu culays militari ku yahay iyaga. Hase ahaatee, si ay baqdin u geliso ummadda Soomaaliyeed, waxay Itoobiya qaaday tallaabooyin gudaha Soomaaliya ay ka samaynayso iyo inay taariikho hore oo dagaal oo dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya inay tusaalooyin ka dhigato, halka heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo Masar uu yahay mid Soomaaliya ay ku sheegtay in cid kasta oo ay la kaashan karto dagaalka Itoobiya inay kaashanayso, muhiimaddana ay tahay in iyadu danaheeda ay gaarto oo ah inay iska difaacdo xadgudubka dowladda Itoobiya. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go'aamisay inay ciidamo fara badan geyso xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan xadka ay wadaagaan dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, gaar ahaan gobolada Gado, Bakool iyo Hiiraan, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee xuduudda la wadaago, kuwaas oo ciidamo fara badan ay dowladda Soomaaliya geyn doonto si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah qarannimada Soomaaliya oo ay ku kacayaan ciidamada Itoobiya. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qorshaysay cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska Danab iyo Gorgor in la geeyo aagagaasi si ay difaac uga galaan, islamarkaana ay ka hortagaan wax kasta oo tallaabooyin qaldan ah oo ay ciidamada Itoobiya ka sameynayaan xuduudda Soomaaliya, xilli shalay ay ciidamo fara badan Itoobiya keentay xadka ay gobolladaasi kala wadaagto Soomaaliya. Is-urursiga dhinaca ciidamada ee labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa gobolka kasii dhigaya mid colaadeed, iyagoo isku dayayaan dowladaha daneynaya deganaanshaha gobolka inay xalliyaan islamarkaana ay wadahadal ku dhameeyaan xiisadda u dhexaysa labada dhinac. Dhinaciisa, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu galaangal ka wadaa shirweynaha Shiinaha uga soconaya dalalka Afrika iyo dowladda Shiinaha. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulamo kala duwan halkaasi kula qaatay mas-uuliyiin Afrikaana iyo madaxda dowladda Shiinaha, isaga oo dhammaantoodba uga dalbanayay inay taageero ku siiyaan gardarrada ay Itoobiya ku doonayso inay xadgudub kula samayso dhulka Soomaaliyeed. Waxaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh soo dhoweyn ka helay dowlado fara badan oo ay ku jirto Kenya iyo sidoo kale isla dowladda martida loo yahay ee Shiinaha. Kulan uu la yeeshay madaxweynayaasha labadaasi dal, waa Shiinaha iyo Kenya, ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in guulo laga gaaray, islamarkaana ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hadda helayso taageero caalami ah oo la xiriirta sida Soomaaliya isaga difaaci lahayd gardarrada Itoobiya. Wixii dhammaan xaaladahan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan.